Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo guryo noqday dalka, waxaana gegada diyaarada Cigaal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga mucaaridka UCID iyo xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani. Intaa kabacdina guddoomiyuhu wuxuu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoona ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu wax la aqbali karin ku tilmaamay xaaladda uu ku tilmaamay inuu haatan dalku ku jiro, isagoona ku taageeray mowqifka xisbiyada hore u soo saareen ee la xidhiidhay guddiga doorashooyinka.
Dadkiina naga hor yimi, odayaashan iyo dadka khiyaartana, aad iyo baan mahadnaqaya. Daanu waanu maqnaa, bil baa hadda maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bisha aan maqnaana dibaddaanu ka soo shaqaynaynay. Waa ogtiin oo dadkeena dibaddu warar xun baa u taga. Wararka uu bixiyey magaalada uu bixiyey Professor Abiyan, second hand smoking uu bixiyey, waa war gacan kale ku yimi oo kii ahaan direct ahayn baa weeye. Markaa way confuse garoobayeen. Marka waxaan ka soo shaqaynayna dadka horta runta usoo sheegno in dalka wanaagiisa iyo midnimada dadka loo midoobo. Sweden waxaan tagnay dalka magaranaysaay London, UK. Aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Hadde anaguna waan dhiirigelinay, niyaddoodii baan soo kicinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inay wada shaqeeyaan oo ay gamcaha isqabsanaan oo wanaag ka wada shaqeeyaan. Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayay baa wax ka dhaca muuja, wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaa dadka beesha dhan ka socotay, waa arkayseen. TC baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taagan yahay maanta. Waxaa taa kala jar mana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeta commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragna commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn.
Guddoomiyaha ayaa sheegay inay dhowaan soo saari doonaan go'aano kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka, balse inta ka horreysa uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Somaliland. Isagoo arrintani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Marka halkaasuu dee ku caaridiyaa, markaa lama baahna ka soo baxayo ka joog, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu soo eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imika inaan insha Allahu tacaala aan bilowno magaranaysaa wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara.
Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta, waxaan leeyahay mar ku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay, isagiina la soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan iyaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyootin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu daran waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas'uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaalinayay sharciga, qofkana soo magacaabno eegaya nagu celinayay inuu isagii u bareero. Dawaan u bareero hore wax bareero adiga aragto gole deegaanoo la dooran oo waqtiga ka dhacay oon waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. Markaa wax kasta wuxuu ortay in u suurtageliso, laakiin tani waatu ku go'ayay bay la tahay, arrintani waatu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas igu harsan tala ayaa jirta, dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay, adduunka way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way wada shaqayn ma haynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo siman yahay. Marka ilaa Isniinta insha Allahu tacaala, Isniintaan bayaana soo saari doona go'aamadan qaadana insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaahay isna qalbigiisa hagaajiyo, ayaan ka barinaa, isna waan ducaynaynaa. Laano sina sidna la arki jiray maaha waddan taagan. Inantii waxay tiri maxay ahayd, Faadimo Siciid, waynu banjarna bay tiri, waa banjarna, laakiin inaan weli banjar tirno loo uma jira, uma socdaan la banjar, hadduu banjaro waa la banjari karaa. De ma garanano markaas insha Allahu tacaala. Laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Anagu ma ogolaano xubinta magaranaysaye inay raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Sharci buu jebiyey, wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi inankii oo keenay, wuxuu la mid yahay kii ina Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey weye lagu qabali waayey. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, dee ma jirto, sharciga waa kaa qoran ayaa jecel. Marka ma gelino waa runtooda. Komishanka uu ku jiro ninka qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Hadday doorasho dhici weydana tallaabooyinkaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.